Hoyga fanka ayaa waxa ku hirdamaya Dayax Baan iyo Xidigaha Geeska oo ay kala hogaaminayaan Abwaan Daaha Cabdigaas iyo Maxamed Siciid BK oo dib ugu rogaal celiyey fanka. Koox faneeda Dayax Baan ayaa markii caasimadda lagula loolamay waxa ay samaysay barnaamij tabliiqiya oo ay ku soo marayso magaalooyinka waaweyn, iyada oo shacabka la soo xusaysa munaasibadda 18-ka May soo dhoweynteeda oo ay maalmo yari uun ka dhiman yihiin haatan. Xidigaha Geeskuna waxa ay ku howlanaayeen sidii ay u soo saari lahaayeen heeso cusub oo ay qarannimada iyo 18-ka May kaga qayb qaadanayaan, kuwaasi oo maqal iyo muuqaal ah. Waxaase ay ku baraarugeen Dayax Baan oo dalku u shidan yahay iyo dadkii oo gacantooda ka baxay. Dib ayay isu canaanteen oo waxa ay soo camirteen habeennimadii xalay ahaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, inkasta oo aan dad tiro badani ka qayb gelinin. Waxa ay ahaayeen xidigo ka heesayo hoyga fanka. Fanaaniinta ayaa waxa ay sheegeen inan kooxda Dayax Baan loolan kala dhexayn, balse dadku ay samaynayaan tartansiinta labada kooxood. Erey baase eel weyn reebay Maxamed BK ka soo yeedhay, kaasi oo ahaa abwaanka iyo carruurtiisa inaan wax tartani kala dhexayn. Ereygan ayaana waxa ka muuqday sidii iyo yaraysi kooxda Dayax Baan oo ay ku jiraan xidigaha ugu caansan geyga Soomaalida haatan. Inkasta oo ay dagaal hoose ku wadaan Xidigaha Geesku, kana jillaabteen xidigo ka mid ah oo kooxdaasi ka tirsanaa, waxaana ka mid ah toddobaadkan aynu ku guda jirno oo ay kala wareegeen Nashmanashaad. Abwaan Daahagaas ayaa qaatay dariiq cusub oo fanka ay ugu tabliiqaynayaan kooxdiisu shacabka Somaliland, waxaana ay mareen gobollo dhowr ah kuwaasi oo ay ka soo heeseen. Abwaanka ayaa si adag uga soo jawaabay erayadii ka soo yeedhay Maxamed Siciid BK. Tanina waxa ay ka marakacaysaa inuu mar kale dib u qarxay dagaalkii dhinaca baraha bulshada ee ka dhexeeyey Daahagaas iyo Maxamed Siciid BK. Abwaanku waxa uu sheegay fanaankani inuu yahay nin Ilaahay ka goostay, hore fanka uga baxay oo haddana dib ugu soo laabtay, isaga oo sheegay in uu lacag ka soo waayey masaajidada iyo meelaha Ilaahay lagu raaligeliyo. Loolanka iyo hirdanka labadan kooxood ee hoyga fanka ka wada dhisan ayaa meel adag maraya, iyaga oo ay fandhaadhiga dadka ah ay sheegayaan in kooxda Xidigaha Geeska ah dib u soo labakaclaynteeda uu qayb ka yahay isbeddelka waddanka ka dhacay, taasi oo ay isku waddo kooxda qaranka inaanay cidina uga ayaan badnayn haatan. Maxamed Siciid BK-na xukuumadda Ciro ayaa sheegatay inuu waxqabadkeeda 100-ka maalmood ka mid yahay fankusoo noqoshadiisu. Tanina waxay ka dhigan tahay in labada kooxoodba qaranka u wada shaqayn doonaan, balse tii xukuumaddu xigsataa ay xoogaysan doonto.